Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo uu nooca u galo asaga ayaa is yeelay, laakiin gartu meeshay ka qurman tahay baan rabaa inaan kula wadaago adigoo naga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idila u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Adigoona iga degdegin, waxaan rajaynayaa muuqaalkan in aan meel dhel wada gaarsiino. Soomaalidu runta waa dhibtaa. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoneskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku aragteen, shir kasta oo dunida ka dhaca Xasan Sheekh Maxamuud cidna ma uusan wakiilinayn, isaga ayaa tegey. War xataa shirka beeraha haddii lagu qabanayo Talyaaniga, isaga ka qaybgelaya. Sababta uu u tegi waayey shir dowladaha caalamka loo qabtay oo weliba 6000 oo dowladood sida la sheegay, macnaha waxa weye inay kasoo qaybgalaan loogu talagalay, Xasan Sheekh Maxamuud ooga maqan yahay, adduunku maanta waa isweydiiyey. Farmaajo halkaasuu ii fadhiya, waa ii qoslaya, waa ii qoslaya. Haddaba waxaa la socotaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta inuu xigsan jiray dowladdan Imaaraadka Carabta ah oo ah runtii kansar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Ummadda Soomaaliyeed dowladda Imaaraadku waxay ku tahay kansar saa u dhex taagan oo aanan dhinacna oga leexan. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta ay weji ka waayaanna, horaa idinkugu sheegay, canaasiir bay ku soo kicinay. Puntlandna laguu soo riixaya haddii la rabo, haddii la rabo waxaa laguu soo riixayaa Etoobiya, haddii la rabo waxaa laguu soo riixayaa Jubbaland, haddii la rabo waxaa laguu soo riixayaa Qoorqoor, ciddii la doonaa laguu soo riixaya. Imaaraadka Carabtu dowladaha waddamada Muslimiinta ah marka la yidhaahdo, Soomaaliya lambarka koobaad waxaa ugu jira Imaaraadka Carabta. Waxaa la socotaan inta dabandaabiyo ee dowladdan Imaaraadka Carabtu ay Soomaaliya u maleegtay, uu Xasan Sheekh Maxamuudna mar kasta ka dhex lahaa masaajidka: "Dowladda Imaaraadku waa walaaladeen, la'aantood ma socon karno." Waa la socotaan, soo maha? Haddaba shirkii waddamada adduunku ay ka soo qaybgalayeen oo waddanka Imaaraadka lagu qabanayay, dowladda Imaaraadku waxay si ola kac ah casuumaad heer sare ah, dee lama dhihi karo heer hoose, casuumaad heer sare ah oo aan teeda oo kale horey loo arag u fidisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro halkaa kursigaa waa kursigii la rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fadhiisto. Cabdiraxmaan Ciro ugu fadhiya maanta, Cabdiraxmaan Cire ayaa ugu fadhiya. Hadda Farmaajona waa daawanaya. Farmaajo saasuu u daawanaya, saas wax meesha ka socda wuu ogyahay. Bahdilaad ka weyn ma jirto in Imaaraadkii aan lahayn waa walaaladeen, ayagaa noogu sokeeya dowladaha Islaamka, ayagaa number one noo ah aan ku haynay, Midhaa waxay diyaarinayaan afurkii Ramadaanka ayaa soo dhowey. In maanta Soomaaliya ay noocaa u bahdisho, runtii ummad badan oo Soomaaliyeed waa u qalmi weyday arrintaas, waa u cuntami weyday, way u cuntami weyday arrintaas ummadda Soomaaliyeed. Laakiin yaa ka dambeeyey? Dal xore ayaa ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro maanta ummadda ayuu isbaray. Cabdiraxmaan Ciro wallaahi inaanay cimaamadiisa la haysan karin. Cabdiraxmaan Ciro aniga saansaanta saan arkaayo iyo taraamkan fakfakta badan, taraamkan buugga la ordaya maalin walba waxbaan sii hayaada ku hayo. Allahu akbar! Rag badan baa gadaalkii riixayo Somaliland hal aqoonsado ku hayo, hadba maal albaabka u garaacayo. Taraamkan oo orodkiisaan iyo Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii uu jeediyey iyo waraysigii lala yeeshay waxa uu kaga hadlayey, ummad badan oo caalamka ka mid ah Somaliland saasay usoo egeen, Somaliland saasay usoo egeen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in Cabdiraxmaan Ciro meeshii laga casuumay, laba wiil oo Cabdiraxmaan Ciro adeerar u yahay, Cabdiraxmaan Ciro adeer u ah, wasiirka maaliyadda iyo kan isboortiga, dhalinyarada isboortiga iyo adeer u ah Cabdiraxmaan Ciro adeer u ah, midna waa midka dhalinyarada, midna waa midka maaliyadda wa, labadaba Cabdiraxmaan Ciro adeer u ah. Wuxuu yidhi qori iyo qaacooda waa la isla tuuraayo, bal orda labadiinu un taga oo xagga aada. Arrintaas marka xisbigii Nabad iyo Nolol iyo axsaabta kale ee mucaaradka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ugu horeeyaan, ugu tunka wen yihiin, Xasan Cali Khayrena uu ku xigo. Runtii arrintaa way la yaabeen, aad iyo aad bay oola yaabeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay wax lala yaabo, wuxuu taagan yahay annaga Soomaaliya horteed baaban jirnayba, waayo Soomaaliyana Talyaani baa gumaysan jiray, annagana Ingiriiskana gumaysan jiray. Laakiin annaga markaa xorriyadda qaadanay xamaasadii baa nala tagtay oo calankii intaan qaadnay xagga geenay kulaha. Si qaldan bay arrintaasu nooga dhacday. Markaan arrintii iyo say wax u socdaan aan fahmi waynana, 1991-kii wax annaga waa la soo laabanay. Soo marka caalamku waa inay hoos noo eegaan. Annaga ma nihin dad hal wadan ay wada gumaysan jireen, hal magacna la dhihi jiray, hal meel laga hal mar xorriyaddii wada qaad ma nihin, waa kala dambeynay, adduuna waan kala dambeynuu taagan yahay. Arrintaa hoosna looga eego. Halkaas yaa gaarsiiyey? Dal xore ayaa gaarsiiyey, dal xoreeyow ayaa gaarsiiyey. Waxaan u soo laabanayaa qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo shalay ku shirayey mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, weliba shan xisbi oo halkaas ku wada shirayey oo inay wax isku darsadaan rabay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud shalay cerqaladeeyey. Ciidamaa loo diray, waxaa la yidhi ma shiri kartaan, ma shiri kartaan baa la yidhi. Dhibaatada shalay uu magaalada Muqdisho ka geystayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila dhegeyso.
Kadaa iblow kitaabihii nebiga jeexjeexi baad masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80-kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anay markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waaya askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacaysa. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa. Waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso, oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysat, ma aha beebeenta aday aad samaysat. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo.
Ninka nooca u hadlaya waa Daahir Amiin Jeesow. Afxumadiisa marka laga soo tago iyo qaabdarada u hadla marka laga soo tago, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddadii markii uu mucaaradka ahaa uu hayey ayuu maanta diidan yahay in loo soo maro. Doorashadii qof iyo cod ee la filinaya inay ka dhacda gobolka Banaadir iyo magaalada Baydhabo iyo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Jowhar way ka dhacaysan lahaa. Waxaa la ogaaday in hal xisbi oo xisbiga madaxweynuhu uu guddoomiyaha ka yahay ma aha aanay cid kale musharaxiin ka ahayn. Adigun quuso, adigun quraaco waa. Marka labada arrimood runtii waxay noqdeen laba arrimood oo aad iyo aad siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay oga yaabeen. Xaqiiqatan aad baa looga yaaba. Waxaa igu sii daranba tan kale ee Imaaraadka. Imaaraadkii waa walaaladeen, waa walaaladeen la dhahay, intee ku dambeysay Imaaraadka walaalaalnahay? Intee ku dambeysay? Ummadda Soomaaliyeed qaarna horey u ogaayeen, qaarna inay hadda ogaanayaan baan aaminsanahay Imaaraadku inuu yahay kansar dhex taagan ummadda Soomaaliyeed inuu yahay. Wakaa Xasan Sheekh Maxamuud booskiisii Cabdiraxmaan Cira ku galgalanayo. Wakaaday ninkaasaa u doobinaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Xasan Sheekh Maxamuud kursigiisii Cabdiraxmaan Cira lagu fariisiiyey. Soo arki maysaan waraysi laga qaaday iyo khudbaddiisii markaad isku dardarto wax badanaa kuu soo baxaya. Halkaa inay sheekadu gaartana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya ayuu taagan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kale oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed. Bal meeshay isla gaarto ayaan arki doonaaye. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.